Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee macaamiisheeda usoo bandhigtay abaalmarin ballaadhan, taasi oo 5000 oo abaalmarinood ay ku guddoonsiinayso macaamiisha kala duwan ee shirkadaasi. Haddaba munaasabadda ay 250 macaamiil abaalmarino ku guddoonsiinaysay ee ka qabsantay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Munaasabadaasi oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay waxaa ka hadlay Cabdiqani Cali Xasan oo ah maamulaha gobolka Awdal ee shirkadda Somtel. Waxaa sidoo kalena halkaasi ka hadlay madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadaasi, Samiir Ducaale Sheekh Cali, oo kamid ah culimada gobolka Awdal, Suldaan Xasan Xadi Bede, Doctor Maxamuud oo ka socday Jaamacadda Camuud, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta Injineer Buuni, maarey ku-xigeenkii shirkadda Somtel Cabdinaasir Daawuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad bay farxad igu tahay maanta inaan ka qayb galo, inaan soo dhoweeyo macmiil macaamiisheeda ka mida, gaar ahaan macmiil ka mida macaamiisha Boorama oo ku guulaystay gaari Hyundai oo 0 kilometer ah, isagoo ku shubtay lacag qadarkeegu ka yar yahay $1 iyo wax ka yar oo ku shubtay, uu ku helay gaari $25,000 ah.
Waxaa maanta haddaanu nahay Somtel noo sharaf ah in aanu maanta Boorama joogno oo la dabaaldegayno macmiil ka mida macaamiishayada oo ku guulaystay gaadhiga halkaa yaalla. Macmiilka qura la dabaaldegi mayno, waxaan la dabaaldegaynaa 250 guulayste oo kale oo kala jooga dalka daafihiisa. Sidoo kale waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqi doonaa 250 kale oo iyaguna guulayste. Baalka maanta maxay madaxa joogtaa inoo maxay ahayd inoo soo xuli doonaan.
Waa sidaa laga warramay, arrin muuqata Dahabshiil ama gaar ahaan Somtel inay wax ku soo celiyeen bulshada, tartanada ay u qabteen iyo waxaan ujeedaa jaa'isadaha badan ee ay bixinayaan ee gawaarida qaaliga ay ka mid yihiin. Waa waxqabad runtii shirkaddu ay bulshadii ay u shaqaynaysay kana shaqaysanaysay runtii ay u soo celisay. Waa arrin dhiirigelin mudan shirkadaha dalka ka shaqeeya, ka howlgala, runtii bulshada maarkasa lacag ka qaada, inay wax horumarka dalkana ka qayb qaataan.
Salaan kadib, waxaan hambalyaynayaa Dahabshiil Group oo ay ka mid tahay Somtel. Qolada halkan maanta inoo tagnaa haddii la idhaahdo ay bixinayso abaalgud hadiyadood, ay bixinayso baabuurkaasi u sarreeyo, wixii kalena ku xigo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada, guulaysta insha Allah. Dee wayna fiican tahay in haddii abaal la galo wax laga celiyo. Lamaba arki jirin berigii hore malaha, iminka waxbaa soo kordhay baan u malaynayaa in dadku abaalkii loo galay ay soo celiyaan. Waxaan u malaynayaa cid idinkaga horraysaaba ma jirto. Somtel waan idin soo dhowaynaynaa, waan idin hambalyaynaynaa, waanan idin mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh.
Madaxda shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtelna runtii waxaan ku bogaadinayaa uguna mahad celinayaa inay bulshadu ay la qaybsadaan bulshada macaashkii ay ka heleen. Waana wax runtii lagu farxo. Suuqa xortee lagu tartamaa runtii bulshaday dan u tahay, maxaa yeelay 10 sano horteed mar intaanay shirkadda Somtel saaxadda soo gelin waynu dareemi karaynay saaxadda telecommunicationku siday ahayd, laakiin maanta oo ay soo galeen waxaynu arkaynaa isbeddelka ku yimid in suuqa xorta lagu tartamo. Tartankaas amaba competitionka noocaasee furanina bulshada ayuu runtii dan u yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi soo gunaanaday islamarkaasina halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbare iyo wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed. Waxaana wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland uu madashaasi furihii gaadhiga ku wareejiyey Maxamuud Daahir Maxamed oo ah macalin calcamada qur-aan gobolkaasi Awdal.
Awal waa laynaga shaqaysan jiray une, dee shaqadii laynaga shaqaysanay haddii inagii haddana laynoogu shaqeeyo wax laynaga soo celiyo, waa deeq rabbaaniya. Waanu ku ammaanaynaa shirkadda Somtel. Waxaanu leenahay gobonnimadu waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Nin baa waxaa la yidhi laba reeroo islaynaya ayuu meel cagta saarayo, malaa waran buu colka ku hortaagnaayo, 15 waran baa ku dhacay. Waxaa la yidhi, waar maxaad uga carari weyday? Wuxuu yidhi inuu tolkay jabo intaasaa ku sinayd buu, halkaasoon ka dhaqaaqo. Waar waxa weeye Somtel waxaanu leenahay gobonnimadii bilowgeedii baa taagantiine, guushana waxay ku jirtaa hagbaddaasoo inoo sii ballaadhato. Maanta halka gaadhi qure lagu tartamayo ay Awdal ka heshay inaanu dhowr gaadhi ka helno.
Waxaan runtii macaamiisha ku xidhan Somtel waan ku jiraa.
Oo kaarkana waan haystaa, internet waan ka isticmaalaa, laakiin xagga nasiibka maan haleelin weliyo. Shaqada waxaan ku ekoon wasaaradda, laakiin de mar haddii baabuur dhowr iyo 20 la helayo, wixii maanta ka dambeeya waynu geli doonaa insha Allah, la iskugu imanaya. Markaa nin walba hadbaddaa waynu ku dadaalaa saa bara saabku seegayo, nasiibkaana lagu kala badinayaa, waa qoraalka Ilaahay. Sheekh Maxamed wuu inoo sheegay runtii inaanu filayn, laakiin Ilaahay baa u qoray. Waa hadiyad xagga minalaahida uu Ilaahay ugu talagalay, sababna wuxuu uga soo dhigay Somtel. Isagana wuxuu muxuu ahaay Ilaahay baa muxuu ahaay u qoray. Waa hadiyad runtii uu garanaya, waa nin sheekha say la ii sheegay, weliba waalidkiisuna inuu waa nin xagga waalidka ka ducaystay. Markaan saa eega baan isha iyaan isha ku dhiftay, waa nin xagga waalidku duca ka qaba. Markaa dhalinyartan badan ay soo eegaysa, waxaan leeyahay waalidka yaan la ilaawin.
Maalintii la yidhi hambalyadaasaad heshay, marka waan yar rumaysan waayey bay ahayd. Marka waxa weeyaan dee qofku markuu is yiraahdo waxbaad sugaysay oo waxaasaad helaysaa, markuu qofku is yiraahdo ayuuba is yiraahdaa wixii aad sugaysay baad heshay. Run ahaantii maan filaynin bay ahayd. Macmiil waxaan ahayn macaamiisha Somtel ka mida. Waxaan leeyahay shirkadda Somtel Allaha barakeeyo adduunka aakhiradaba.
Waa toddobaadkii saddexaad oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay si isdaba jooga macaamiisheeda ugu guddoonsiinayso abaalmarinaha kala duwan ee ay ku guuleystaan. Cabdirasaaq Axmed Koronto.